Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka, sidoo kale multimedia.
Pro Production. Challenge everything.
Waa cashir ku saabsan Photoshop, kaasoon ku baran doonno haddii ay dhacdo sawir aad qaaday inuu kaaga furmay zaa'id iftiin ah, sidaad sawirka si caadiya ugu dhigi lahayd, ama haddii ay dhacdo in sawir laguu keeno, sawirkaasna uu yahay sawir aad u iftiina, si aad ugu soo ceshan lahayd, annagoo isticmaalayno Adobe Photoshop. Waad ku mahadsan tahay booqashadaad inugu soo booqato channel-adeenna, haddii uu ahaan lahaa YouTube iyo Facebook. Haddii aad tahay qof inagu cusub, maxaa inoo diiday inaad inoo saarto subscribe, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalka? Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan nahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaa tahay qofkii baran lahaa. Markii aad joogtid kombiyuutarka, waxaa muhiima inuu kugu install garaysan yahay Photoshop. Annaga hadda Photoshopka aan ku shaqaynayno waa 2020-ka. Qasab ma ahan Photoshopka aad ku shaqaynaysid inuu noqdo 2020-ka, balse waxaa muhiim ah inuu ka soo bilowdo 2015-ka iyo 16-ka ilaa iyo wixii ka dambeeya. Balse annaga hadda muuqaalkan waxa aan ku diyaarinay waa Photoshop 2020-ka. Inta badan annaga waxaan naqaanay inaan furno file menu, kadibna aan doorano open si aan usoo gashano sawirkii aan u baahannahay ama aan rabnaba inaan shaqada ka qabanno. Balse maanta way ka duwantaho. Waxaan ku samaynaynaa, waxaan tegaynaa file menu, kadibna waxaad tegaysaa open as. Open as-ka markaad click ku siiso, automatically wuxuu kuu furayaa isla booskii open-ka ahaa. Anaga hadda waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno labadan sawir. Midkii aan rabno ayaan dooran karnaa, balse markii hore waxaa dhici jirtay in dhowr sawir laisla doori jiray, balse hadda waa ay ka duwan tahay oo keliya wuxuu ku ogolaanayaa hal sawir inaad soo qaado. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno sawirkan, waayo labadooda marka la fiiriyo kan ayaa ah midka zaa'idka ah. Haddii aan dhahno waa weynaynaynaa oo waxaan arkaynaa sawirka sida caadiga ah. Labadan marka la fiiriyo, waxaa kuu muuqata midkan inay tahay midka zaa'idka ah. Kan ayaan dooranaynaa. Markii hore waxaa dhici jirta kan markaad dooratid inaad open tiraahdo ama double click inaad siiso si uu kugu geeyo Adobe Photoshopka, balse markaan waa ay ka duwan tahay. Sawirka ayaad highlight garaynaysaa, qaybta hoose isha ah ayaad furaysaa, kadibna waxaad ka raadinaysaa Camera Raw. Qaybtan hoose ayaa waxaa ka raadinaysaa meel ay inoogu qoran tahay Camera Raw. Ani waxaa halkan ugu jeedaa inay inoogu qoran tahay Camera Raw, laakiin muhiimadda ayaa ah inaad ku furto Camera Raw. Click ayaad ku siinaysaa. Dadka badankooda waxaa dhici karta inay Camera Raw ku yaqaaneen Adobe Photoshop Lightroom, balse hadda Lightroom file ka mida ayaan ku isticmaalaynaa Adobe Photoshop. Open ayaad leedahay. Isla markii waxaa arkaysaa sawirkii aad kusoo furatay Camera Raw-ga inuu kugu keenayo programka Camera Raw-ga. Okay, sawirka markuu sidatan usoo kaco, waxaa muhiima horta inaad ogaato sawirka maxaad rabtaa inaad ka samayso. Waxaa arkaysaa sawirka inuu yahay sawir caadi ah. Originalka markii uu ahaana sidatan ayuu ahaa. Maxaan bedelnay, maxaana ka bedelnay? Waxaan rabnaa marka sawirka markaa sidatan aad usoo geliso, waxaa muhiima inaad ogaato sawirka meesha lagaa rabo inaad ka saxdo iyo meesha lagaa rabo inaad faraha ka qaado. Sawirkan marka aad fiirisid, waxaad dareemaysaa exposureka inuu aada u furan yahay, kaasoo loo yaqaano iftiinka, sidoo kale inuu jiro light badan, sidoo kale inuu dhunsan yahay highlightka. Marka intaasoo dhan ayaana laga rabaa inaan step by step aan u saxno. Hadda qaybta koowaad ee aan taaganahay waa qaybta basic-ga ah. Labadan kore ma taabanayno, laakiin waxaan ka bilaabaynaa exposureka, maadaama sawirkan uu yahay sawir aad u iftiin u ah. Okay, exposureka ayaa qabanaysaa, waxyar ayaad gadaal geynaysaa. Hawada geynin, waayo sawirka wuxuu noqonayaa madow. Half ayaad geynaysaa. Haddii ay dhacdo inuu cabirka kaa qaldamo, wax weyn ma ahan. Calaamadda fallaarta halkaana ayaad double click siinaysaa. Automatically wuxuu kusoo laabanayaa booskii bilowga ahaa ee aad sawirka kusoo furtay. Okay, double click ayaan siinaynaa. Originalka caadiga ayuu noogu soo laabtay. Waxyar ayaan yaraynaynaa ilaa intaan isdhihi karno wuu ku qurux badan yahay. Aniga hadda sawirka markii aan fiiriyo, sida caadiga ayuu ila soo muuqda. Macquul inuusan colorka adiga ku cajibinin, balse aniga ahaan wuu ila qurux badan yahay. Okay, waxaa inoo soo haray contrastiga. Contrastiga ayaad waxyar yaraynaysaa ama waad ku daraysaa intaad isdhihi karto wuu ku qurux badan yahay. Marka hawada badinin, middle ka dhig, waayo haddaa zaa'id ka dhigto, waxaa dhici karto sawirka inuu dhumo pixel ratio ama colorka caadiga laga rabay inuu dhumo ayaa dhici karta. Okay, in yar ayaan yaraynaynaa. Okay, waxaa inoo soo haray marka highlightka.
Waayo ninkan hadda fanaanada ama shaatiga uu wato, waxaa dhici karta shaatiga inuu zaa'id iftiin yahay, sida hadda sawirka kaaga muuqata. So waxaan rabnaa marka sawirka colorkiisa inaan kusoo celino. Okay, waxaan dooranaynaa qaybka highlightka ah. Waxaan arkaynaa in xogeer colorka uu ka qurux badan yahay sida haday ahaa. Xataa marka aad fiiriso meesha badda ah, markaad fiiriso waxaad arkaysaa haddii aan ka dhigno near normalka inuu bluegii ama colorka badda caadiga ah, bluega ah, inuu qarsamay, uu isku bedelay exposureka wax ay ku badan tahay. Marka waxyar ayaan ka yaraynaynaa ilaa intaad dhihi karto wuu ku qurux badan yahay. Okay, waxaa inoo soo haray marka shadowga oo ah wiilashan gadaal ka muuqata inaan ka bedeli karno colorka oo aan ka sixi karno. Waayo hadda ninkan xogeer weyna la muuqdaa, derbiga waa dareemaysaa inuu xogeer colorkiisa caadiga kusoo laabtay. Okay, waxyar ayaan ku daraynaa shadowga, gadaal ayaan u dhimaynaa. Waxaad dareemaysaa marka in uu isbedelay. Okay, haddii aan fiirino before sidan uu ahaa, after sidan ayaan ka dhignay. Waa arkaysaa marka inuu farqi dhacay. Okay, waxaa inoo soo haray marka qaybta ah whiteka ama dhinaca whiteska ah. Okay, sidoo kale asina waa yareynaysaa ilaa intaas dhigi karta cabirka wuu ku qurux badan yahay. Waxaa inoo soo haray qaybta blackga ah. Blackga haddii aad ka yareyso, zaa'id ka dhigto, waxaad dareemaysaa in sawirka uu quruxba noqday, laakiin ha ka badinin oo anaga shaqo kale ayaa inoo dhiman oo aan rabnaa inaan ka qabano. Okay, wax yar ayaad cabirkaas yarka ayaad ku dhaafaysaa. Waxaad dareemaysaa inuu aad u qurux badnaada. Okay, waxaa halkan ku dhan qaybta baseka ah. Sidoo kale textureka waxaa dhici karta inuu zero ku yahay, waxaa ka dhigaysaa eight because of sawirka haddii aan caadi ka dhigno sida caadiga uu noqonaya. Haddaa textureka caadigan taabatana, waxaad dareemaysaa in sawirka uu kusoo darsamay wax smooth ah. Okay, kan sidiisa ayaan ku dhaafeynaa. Waxaa arkaysaa marka tabsyada kore ayaa waxaan ka dooranaynaa meeshan ay noogu qoran tahay tone curves. Curveska ayaa dooranaysaa. Waxaa dhici karta inuu kuu dooran yahay midkan ay ku qoran tahay polychromatic. Marka ka bedel oo dooro qaybta tabka ku xigta oo ah point. Pointiga ayaa dooranaysaa. Waxaa arkaysaa automatically in uu inoo dooran yahay RGB, balse ay dhacday inaan shaqo ka qabana, waayo sawirkan horay ayaan ugu soo shaqaynay. Okay, kan ayaa double click siinaynaa. Kan ayaa qabanaysaa, waxaa ka dhigaysaa 200, 201 inay tahan qiyaasa originalka. Okay, sidoo kale kana 201 ayaa ka dhigaysaa. Sawirka wuxuu kusoo laabtay sida caadiga ah. Okay, then ayaan ka qabanaynaa oo shaqadii aan u baahannahay ayaan ka wada bedelaynaa. Marka xogeer waxaad dareemaysaa in, okay, waxaad dareemaysaa marka before and after haddaan dhahno in farqi badan uu u dhexeeyo sawirka. Okay, sidan uu yahay ayaa ku dhaafaysaa. Kadibna waxaa leedahay open in image. Open in image markaad tiraahdo, automatically wuxuu sawirkaaga geynayaa Photoshopka caadiga ahaa ee aad taqaanay. Okay, sawirka weli waxaad dareemaysaa in iftiinka uu weli zaa'id yahay. Marka no matter, laba wadaba waan samaynaynaa. Qaabka koowaad waxaan samaynaynaa, qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa calaamad yar, dhinacna black uu ka yahay, dhinacna uu cadaan ka yahay. Click ayaad ku siinaysaa. Isla markii waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay select color. Select color markaad doorato, waxaa kuusoo furmaya dialog box. Dialog box kaasoona laga raba inaan ka doorano propertieskii filekii aan u baahanay. Haddii iftiin rabno, inaan iftiinka ka yareyn karno. Haddii uu guduud u baahan yahayna, inaan guduud ku dari karno. So anaga waxaan dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay colorska oo il ah ayaad furaysaa. Ishan waxaa ku jiro waxyaalo badan ayaa ku jiro, balse anaga waxaan ka dooranaynaa midkan ay ku qoran tahay white. Whiteka ayaad dooranaysaa. Whiteka marka aad doorato, kadibna dhinacan blackga ah ayaad waxyar gadaal geynaysaa, waayo haddii aan dhan waa ku daraynaa, waxaad dareemaysaa inuu zaa'id noqonayo. Marka mar walbo isku day cabirka caadiga indhahaaga ku quruxda badan inaad ku wado. Marka kan ayaan waxyar yareynaynaa ilaa intaas dhigi karto cabirka wuu ku saxan yahay. Okay, whiteka sidaas inuu leeyahay. Waxaa inoo soo haray marka inaan ku darno black. Kanaad furaysaa, waxaad dooranaysaa black. Blackga ayaad in yar ku daraysaa, waayo waxaa ka qus qaadanaysaa tinta. Haddii ay dhacdo marka inaad zaa'id ugu badiso, maxaad dareemaysaa? Colorka tinta meesha madooga uu ka ahaa waxaad dareentay inuu kusoo darsamay cagaar. Marka isku day ilaa iyo cabirkii aad isdhigi karto wuu ku qurux badan yahay ama tinta waa uu ku saxan yahay. Sidiis ayaan ku dhaafaynaa. Waxyar yellow ayaan ku daraynaa. Aniga ahaan colorka aad ila qurux badan yahay. Okay, intaan markuu sidan inoo yahay, waxaan dooranaynaa sawirka caadiga ah. Kadib waxaan leenahay Control M. Haddii ay dhacday inaad isticmaalayso Apple, Command M ayaa leedahay, kaasoo ah shortcutkiisa. Okay, sawirka ayaa dooranaysaa. Sawirka marka aad dooratid, waxaad furaysaa meeshan ay ku qoran tahay layer. Kadibna waxaad dooranaysaa new adjustment layer. Kadibna waxaad ka dooranaysaa curves. Curveska markaad doorato, waxaad arkaysaa automatically inuu curveska magac inoogu bixiyo. Click ayaan leenahay. Isla markii waxaad arkaysaa curveska caadiga ah inuu inoo furmay.
Okay, kan ayaad qabanaysaa, waxyar ayaad gadaal geynaysaa. Ha wada badinin ilaa iyo intaas dhihi karto wuu ku qurux badan yahay. Marka waxyar ayaan gadaal geynaynaa ilaa intaan isdhihi karno wuu ku qurux badan yahay. Okay, sida tan waa sida quruxda badan. Okay, sidiis ayaan ku dhaafaynaa. Haddana waxaan dooranaynaa meeshaan ay ku qoran tahay layer, kadibna waxaan tagaynaa new adjustment layer, kadibna waxaan dooranaynaa exposure. Exposureka markaa sida tan u dooran, waxaa arkaysaa exposureka inuu high ahaa. Okay, waxyar ayaan sidoo kale aan ka yareynaynaa iftiinka. Waxaa arkaysaa sawirka si caadiya inuu inoogu soo laabanayo. Okay, waxaan sameynaynaa marka isla booskii adigoo taagan ayaad waxaad furaysaa layer, kadibna waxaad furaysaa new adjustment layer, kadibna waxaad ka dooranaysaa level. Marka levelka waxaa dhici karta inuusan sawirkaaga u baahnayn. Haddii uu u baahan yahay levelka fur, iftiinka haddii ay zaa'id tahay inaad ka yarayso isku day. Balse annaga hadda waxaan rabnaa qaybtan buluuga ah inaan color ku darno. Sidaan ugu dari karnaa? Adjustment layer markii aan joogno, kadibna waxaan dooranaynaa saturation ama saturation, labadan midka forward slashka u dhexeeyo click ayaa ku siinaysaa. Isla markii waxaa ku furmaayo saturationka. Okay, waxba isma dhibaysid. Waxaa halkan ku arkaysaa gacan. Gacankan ayaa click ku siinaysaa. Meesha ee calaamadda aad ka arkaysid ee ah badda ama colorka meesha uu ku badan yahay aad click ku siinaysaa, kadibna bidix iyo midig ayaad aadaysaa. Haddii ay dhacday inaan bidix aado, waxaa arkaysaa inuu colorka isbedelay. Haddii aan aado dhinaca midigna, waxaa arkaysaa inuu colorka kusoo baxay buluuga caadiga ah. Marka sidan ayaan ku dhaafaynaa, farahan ka qaadaynaa. Okay, mar kale ayaan dooranaynaa haddana new adjustment layer, kadibna waxaan dooranaynaa meeshaan ah saturation iyo saturationka. Okay, inta markii aan joogno oo haddana filekan labaad aan soo dooranay ah, isla gacankii ayaan dooranaynaa, shaatiga ayaan dooranaynaa colorkii aan u baahannahay, kadibna waxaan leenahay waxyar shaatiga colorka inoogu dar. Waxaad dareemaysaa inuu colorka shaatiga uu si caadiya inoogu soo laabtay, uu aad u qurux badan yahay weliba. Waxaad dareemaysaa marka haddii aan dhahno marka intaan ayaan waxaan ku sameynaynaa group. Group markii aan ku sameyno, before sidan ayuu ahaa, after sidan ayuu noqday. Waad dareemi kartaa marka farqiga u dhexeeya before and after. Waxaan u malaynayaa marka sawirkan originalkiisa inuu ahaa sawir aad bright u ah, gadaal dambena aan ka dhignay sawir aad u qurux badan oo aad hadda shaashada kaaga muuqato. Sidaan filaayo wixii aad raadinayso waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kalena aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashiradeenna xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.